Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankii 23aad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad ee xeerka warfaafinta. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn ajendaha ayaa la gudagalay.
Guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socdo. Qodobka lixaad farqadiisa labaad waxaa oraahda wasaaradda lagu bedelay wasaaradaha. Qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa loo qoray sidan: waa in codsaduhu sitaa qoondo mawjadeed, frequency allocation. Qodobka 14aad farqadiisa labaad xarafka ba waxaa lagu kordhiyey oo ugu yaraan midi dumar tahay. Qodobka 14aad farqadiisa shanaad waxaa laga tiray guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka iyo ereyga guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Qodobka 24aad farqadiisa koowaad waxaa oraahda wasaaradda lagu bedelay wasaaradaha. Qodobka 26aad waxaa lagu kordhiyey farqad cusub oo u qoran sidan: baraha bulshada sida Facebook, WhatsAppka, Twitterka, YouTube-ka iyo LinkedIn waa nooc ka mid ah warbaahinta oo ay bulshada iyo hay-aduhuba u isticmaalaan danahooda ama kusoo bandhigaan aragtidooda, balse haddii lagu dhibaateeyo dhinac saddexaad.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa qodobada qaar halkaasi ka akhriyay, ayagoo sheegay in gebi ahaanbaa qodobada qaar halkaasi laga bixiyo, iyadoo kuwa kalena ay sheegeen in qodobada qaar wax ka bedel lagu sameeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan senatarada, sida aad wada ogtihiin, annaga sababta aan halkan aan u soo wareejinnay ee aan warbaahinta aan kaga soo kaxaynay ee wasaaradda aan u rabnay inaan uga dhigno public broadcasting ama mid dadweyne ayaa waxa ay tahay waxyaabihii hore ee mugdi mugdiga ku jiray inaan ka baxno, warbaahintanna ay noqoto mid bulshada dhammaan u wada adeegta, ay iska wada dhex arki karaan, ayna ku wada qanacsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino ka wasaarad ahaan inaanan marnaba diyaar u ahayn inaan wariyeyaasha caburino, mar walbana aan u taagannahay ilaalinta iyo xaqsiinta warbaahinta, waana sababta aan golahan ugu samaynayno.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa qodobada qaar u sharxay senatarada.
Shanta wadatashi oo wasiirku uu sheegay, afar ka mid a gobollada dalka ayay ka dhaceen. Wakiilaad tihiin, wasiirada agtiisa u leedihiin dowlad goboleedyada, waad la hadli kartaan. Xirfad ahaan guddiga inaan 15 ka dhigno waa laga hadlay, 21aa laga hadlay, toddobaa laga hadlay. Dood badan iyo duruufo badan oo lasoo maray, oo ay ugu horeyso suurtagalnimada in guddigu shaqeeyo, oo ay ugu horeyso habka guddiyada ay u samaysan yihiin, oo ay ugu horeyso in dowladda laftirkeedu keligeeda aynan isku eegin guddigaane. Guddigaani saddex qaybood oo ka dhexeeya, oo ah warsameeyaha oo ah dowladda, dhegaystaha oo bulshada rayidka ay u taagan tahay, iyo wartabiyaha oo saxafiyiintu ay u taagan yihiin.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isagoo faray guddiga warfaafinta Golaha Aqalka Sare inay markaasi isku soo ururiyaan fikradaha senatarada ay soo jeediyeen iyo warbixinta ay wasaaradda dhiibtay, kadibna golaha mar kale lagu soo celiyo.
Si fiican baa sharcigan looga dooday, wasaaradduna fikirkeedii wayna siisay. Guddiga ayay u taallaa marka inaad afkaartii la keenay, wixii kolkaa sharcigii gelaya, aada ururisaan oo aad kolkaa noo keentaan isagoo urursan oo yacni afkaartii laydin siiyey, ama ha noqdaan senatarada ama ha noqoto wasaaraddu. Kolka maanta intaasuu inoogu egyahay, shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.